Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel waliba oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaana idiin waramaya. Aan ku bilaabay ee madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta kumanaan shacaba masaajidka Isbahaysiga ee Muqdisho kula tukaday salaadii ciidda. Haddaba warbixin arinka ku aadan iyo sida maanta magaalada Muqdisho looga ciidayo waxay noo soo diray wariyaha magaalada Muqdisho kaga soo warama RTN ee Maxamed Xasan Qays.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo maanta dunida muslimka dhammaan muslimiinta ku nool ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad Ciidulfidriga, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu boqolaal dadweyne ah salaadii ciidda kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaada kadib waxa uu boqolaalkii dadweynaha ee salaada la dukaday u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadka sanadkiisa ay ku gaaraan bashbashii barwaaqo, isagoona sidoo kale ummadda ka dalbaday inay iscafiyaan munaasabadda ciidda awgeeda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo nabad buuxda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo colaad la'aan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan inay iscafiso, inay gacmahaas qabsato, inay isu gargaarto, inaan Ilaahay u noqonno. Insha Allah annaguna ka dowlad ahaan waxaan samaynaynaa wax alla wixii karaankeenna ah oo aan taas ku suurtagelin karno. Wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno ciidamadeenna, wax kasta oo aan shacabkeenna ku dhiirigelin karno. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyaguna inay gacan ka siiyaan ciidanka qalabka sida, inay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaan ognahay ciidanka keligood ma aha wax mas-uuliyadda ka saaran tahay difaaca dalkan iyo dadka. Waxaan leeyahay qolooyinkaas argagax ummadda Soomaaliyeed ku haya ee shabaabka ah inay ka waantoobaan dhibka ay ku jiraan, waxa ay ku kacayaan maalin walba inay ka waantoobaan oo Ilaahay uu soo hadeeyo, oo waxa ay leynayaan iyo waxay dhibayaan iyo dhiigay qubayaan iyo dhaawacay samaynayaan iyo burburka ay samaynayaan inay tahay dad muslin ah oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa ka mid ahaa dadkii maanta masaajidka ku dukaday Isbahaysiga, waxa ayna shacabka Soomaaliyeed u rajeeyeen in sanadka sanadkiisa ay nabad iyo baraare ku gaaraan.
Ciid mubaarak, kull caam wa antum bikhayr, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah gudo iyo dibadba, diyaasbaray u bateen haddee, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta maxaan ku Minnesota iyo London ilaa iyo Germany ilaa iyo maxaan ku Frankfurt ilaa Australia jirta ilaa iyo Yurub iyo America iyo ilaa Africa iyo Aasiya, waxaan leenahay ilaa gudaha Soomaaliya, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku ciidaysanaysa ciidulfidriga waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel kastoo ay joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa bashbashi baraari barwaaqi inaad ku gaartaan sanadkan sanadkiisa kale ama ciidan ciiddeeda kale.
Sidoo kale boqolaalkii dadweynaha ahaa ee masaajidka madaxweynaha kula dukaday ayaa iyana dareenkooda RTN uga warramay.
Caam antum bikhayr ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Nabadgelyada qof kasta oo Soomaaliyeed waardiye ha noqdo. Ummadda Soomaaliyeed nabadgelya ayaa deeqda. Dhibaatada nabadgelyada ayaynu kaga baxaynaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay laysu kaalmeeyo. Dad jilicsan baa jira, dadka jilicsanna ha loo gargaaro.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa warbaahinta RTN qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad aan u faraxsanaa maanta, waa maalintii ugu horreysa isbahaysiga ku tukada. Maasha Allah, aad aan u faraxsanaa maanta inaan isbahaysiga ku tukado.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana muslimiinta dunida oo ku nool ee u tahay maalin farxadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa boqolaal dadweyne ah kula dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana dadkan uu u rajeeyey sanadka sanadkiisa inay ku gaaraan bashabash iyo barwaaqo.
Waa tahay, halka aan kaga soo laabano wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho ee Maxamed Xasan Qays oo markaa kasoo warbixinaya maanta sida looga ciidayo magaalada Muqdisho.